Agabkan oo urur ka caawiya dadka qaba baahiyaha gaarka ee Geeska Afrika uu ka helay dhakhaatiirta dalka Norway ayaa intooda badan ay yihiin kuwo loogu talagalay dadka qaba baahiyada gaarka, khaasatan kuwa naafada ah, iyo weliba sidoo kale agab kala duwan oo cusbitaalku dhinaca adeeg bixinta wax weyn ka taraya, iyadoona ururku hay-adda City Relief Development Association uu kusoo hagaajiyey si ay u gaadhsiiyaan cusbitaalka guud ee City ee ku yaala magaalada Biki ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana wareejintan agabkan kasoo qayb gashay Xildhibaan Ayaan Cali oo ka tirsan golaha wakiilada shacabka dalka, gudoomiyaha maamulka degmada Gootabiki ee gobolka City, Mudane Axmed Jibriil, xubno ka socda ururada bulshada rayidka islamarkaasna ka shaqeeya howlaha samafalka ee dhinaca bini'aadamtinimada. Agabkan ayaana si rasmiya loogu wareejiyey maamulka cusbitaalka guud ee City oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka iyagu qaba baahiyada gaarka.
Waxaan aad baan uga mahadnaqaynaa walaalaha hawshan soo furgeliyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah walaalaha kalena inay ku daydaan. Baahiyo badan baa cusbitaalka ka jira. Kolley baahiyahaasna insha Allah cusbitaalku kolley culeysyo badan baa soo maray. Hadda culeysyadii wuu kasoo kabanayaa muddadii 4tii bilood u dambeysay, maadaama waxa saasoo culeysi jirin, laakiin waqti kastaba wax waa la filan karaa. Marka waxaan jeclaan lahayn insha Allah baahyo kalena way jiraan cusbitaalku uu leeyahay, oo dee cusbitaalku meel fog buu ku yaalaa, deegaanka intiisa kale uu ka fog yahay. Waa la yaqaanaa galbeedkan gobolka City iyo howlaha ka jira. Markaas kolley cusbitaalku intan iyo in ka badanba waa u baahan yahay.
Xildhibaan Ayaan Cali oo warbaahinta la hadashay ayaa bogaadisay dadaalada uu wado ururkan caawiya dadka iyagu qaba baahiyada gaarka, maadaama dadka baahiyada gaarka qaba mudan yihiin in la caawiyo loogana faa'iideeyo xuquuqaha asaasiga iyo kuwa bini'aadamtinimo.
Way badan yihiin alaabtu, ilaa boqolaal way gaadhayaan, laakiin wixii Ilaahay u qoray ama gobolka oo dhan dadkii baahiyaha gaarka qaba, inkastoy baahidii gebi wada buuxinaynin, laakiin ciddii la gaadhsiin karo oo dhan annaga waxaan isleenahay in la gaadhsiiyo oo ummadda looga faa'iideeyo ayaan leenahay. Waxaa kaloon aada uga mahad celinaynaa walaalaha qurbo joogta ah oo na soo gaadhsiiyey, annagoo weliba si gaar ah magaca xildhibaannimada ah iyo magaca haayadaba intaba aan kaga howlgallay, oo processkeegii iyo soo gelinteedii howl badan nagu qaadatay oon wax badan kaga howlgalnay.
Wadeeqa Maxamed oo ah guddoomiyaha ururkan caawiya dadka qaba baahiyaha gaarka ayaa sheegtay in agabkani uu yahay deeq laga helay dhakhaatiirta dalka Norway si ay door muhiima uga qaataan taageerada loo fidiyo dadka baahiyada gaarka qaba.
Alaabta waxay ka timid dhakhaatiir kala duwan oo Norway ku taala ayaa noogu deeqay. Ururka dadka qaba baahiyada gaarka ay ugu deeqeen. Codsiyo dheer kabacdi wayna aamineen, waxaanay nagu aamineen in alaabtan ayna siiyaan, aanan gaarsiino dadka ugu baahida badan oo doorkana nasiibka u yeeshay reer Biki, insha Allah tabaaraka Allah. Sanadkii horena waxaan geynay Jabuuti, waxaanan ku wareejinay wasiirka caafimaadka. Walaalo badanna way ka faa'iideyn aan filayaa. The same hadda insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga faa'iido.
Gobol ahaan, annagoo maanta la kaashanay hay-adda faaca weyn ee Help People with Special Needs, taasoo guddoonsiinaysa walaalihiina gobolka City, gaar ahaan galbeedka, oon maanta keennay agab dhammaystiran dadka baahida gaarka qaba iyo naafada, taasoon weli aan maanta ku faraxsanahay annagoo City Relief ah Ilaahay nagu sameey maanta wakhtigaas inaan dadkeena kala qayb qaadanno, inaan guddoonsiino. Waxaan si kaliya laaba uga mahadnaqaynaa hay-adda iyadu soo hawshay ee ilaa halkan timiday ee inay hawshaa nala fuliso ay u soo hawlatay, ilaa ka timiday qurbaha, ay gabadha walaasheena ee hormuudka ay ka tahay Deeqa ay soo wakiisheen. Si kaliya laaba nimanka koowaad iyada laftigeega uga mahadnaqaynaa.
Waana kuwan qaar ka mid a dadka iyagu baahiyada gaarka qaba, kuwaas oo nasiibna u yeeshay inay helaan agabkan.
Waramahaysana u shanbaaba gacanta sani engejisee wuu fiican yahay. Qorigan baan ku socda, qorigaa baan ku socda, waa gacanta saan u wala engegee. Waa ka iminkan baasiilkan haddaan iska helay, alxamdulilah, waan iska wadanayna, waan ku socona, meeshaan doonaan ku tagayna, alxamdulilah. Dee kuwaan iniga noo keenana waan igu mahadnaqaynaa.
Waxaan ku faraxsannahay maanta deeqda noo imatay. Waxaana soo gaadhay, wixiina soo gaadhay una soo gaadhay. Waxa kalena waan u baahanayna way jiraan. Kani waa ku nagu caamin oo lagu riixayo anagu aan ku adeegano na waan u baahannahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee waxa dambana waan sugaynaa. Waanay ku mahadsan yihiin dee hay-adda ay qusayso, laanta ay qusayso iyo dowlad deegaankuba way ku mahadsan yihiin.